Mubaarag khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya caawa mar kale duqaymo isdaba jooga Xuutiyiintu inay la beegsadeen bartamaha Israa'iil, sawaxanka wiishkana laga maqlayay in badan oo ka mida bartamaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsan ayaanu idiin haynaa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray duqaymihii galabta casar liiqii ay la beegsadeen Asqalaan ama Ashkaloon. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iiliyiinta ee cirka ayaa haatan duqaymo ka wada xarun milatari oo ku taala bartamaha dalka Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijkeedii kugu haynaa. Waa 21-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale idinkoo mahadsan goor.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Xuutiyiinta ayaa xilliga haatan barnaamijkan aanu duubayna caawa duqaymo isdaba jooga la beegsaday bartamaha Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahin, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iiliyiinta qaar kala duwan oo ka mid ah. Haddaba duqaymahan ayaa sababay dadku inay aad u kala yaacaan, isla mar ahaantaasna argagax ku dhaliyey, sida ciidamada Israa'iiliyiintu in badan ay sheegeen. Mar kasta oo duqaymahanu ama gantaaladan lala beegsanay Israa'iil, malaayiin Israa'iiliyiina ayaa markaas ku dhuumaalaysata meelaha kala duwan ee loogugu talagalay in loogaga gambado markaa duqaymaha, sida muuqaalka halkan aanu in badan idiin soo gudbinay ka mid a oo markaa wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ay soo saartay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, caawa duqaymahaas isdaba joogga ayaa laga dareemayaa gebi ahaanba bartamaha Israa'iil. Muuqaalada horudhacaa ilaa iyo haatan laga helayna waxaa ka mid a kan halkan idinkaga muuqda oo aad arkaysaan dadku markaa goobtaas inay gabaad ka dhiganayaan, meesha in kale oo fara badana dhulka hoostiisa meelaha loogu talagalay ee safe roomka loo yaqaano ay markaa ku dhuumaalaysanayaan. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay gantaaladan iyo inay beegsan doonaan Israa'iil tan iyo inta xaaladda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza ku nool, ay wax iska bedelayaan. Waxayna soo bilaabeen Xuutiyiintu duqaymahoodan, gaar ahaan kuwa Badda Cas, bishii Nofembar sanadkii 2023-ka, muddo yar kadib xilligii ay ururka Xamaas subaxii aroortii 7-dii bishii Oktoobar ay markaa ay weerareen gudaha Israa'iil. Wax allaalayo wixii kusoo kordha, daawadayaal, duqeymahaas waan idinla socodsiin doonaa, inkastoo laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu ay haatan sheegeen wax khasaara oo ka dhashay haba yaraatee inaysan jirin oo dhimasho iyo dhaawaca, balse dadku markaa ay dhuumaalaysanayaan. Xuutiyiinta ayaa sheegay ballistic missiles inay ku garaaceen ama la beegsadeen gudaha Israa'iil, xilli dowladda Maraykanka ciidamadeeda badduna ay markaa duqeymo ay ka geysanayaan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan dhinaca ay Xuutiyiintu ay xukumaan. Waa hagaag daawadayaal, haddaba haddaanu xubintaas intaas ugaga baxno, dhanka kale ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray duqeymihii casar liiqi ay la beegsadeen Asqalaan ama Ashkalon haatan loo yaqaano, Israa'iiliintu ay u bixiyeen. Waxayna sheegeen duqeymahaasu in ay markaas ay falcelin yihiin ku saabsan duqeymaha arxan la-aanta Israa'iil ay ka wado gudaha marinka Gaza, iyo waxa ay markaa ku tilmaameen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba Xamaasba xasuuq ba'an oo loo geysanayo bulshada reer Falastiin ee Gaza ku nool ee birmageedyada ah. Dhanka kale, duqeymahan ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Israel Katz uu sheegay markaas digniina uu diray shacabka reer Falastiin haddii aysan Xamaas iska kicinin inaysan waxba ola halinin, waxa haatan ay arkeenna ay tahay bilow. Arrintaas oo si weyn caalamka oo dhan u cambaareeyey, loona arka markaas luuqadda markaa xasuuqa ba'an ah ee markaas loo isticmaalaya shacabka reer Falastiin. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo UN ugu horeyso ayaa aad ugaga dhiidhiyey, meesha wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiskuna ay aad u cambaaraysay waxa ay ka geysanaysay Israa'iil marinka Gaza. Waa hagaag daawadayaal, haddaba haddaanu halkaas ugaga baxno warka Qasaam Brigade iyo rocketska ay markaa Asqalaan la beegsatay, dhanka kale war deg deg oo asaguna haatana soo gaaray ayaa sheegaya ciidamada Israa'iiliyiintu in ay markaa duqeymo ka geysanayaan bartamaha dalka Syria, gaar ahaan xarun military.
Oo markaas dalka Syria ay leedahay. Duqeymahaas waxaa ka ratibay oo khasaare ah ilaa iyo haatan haba yaraatee lama oga oo xog rasmiya lagama hayo. Waa war deg dega isaguna oo haatan isa soo taraya. Qeybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, daawadayaal, aeroboorka weyn ee London Heathrow ayaa saaka aroortii duleedkiisa meel 1 mayl iyo bar u jirta ayaa dabkii ka kacay. Saameyntii uu ku yeeshay aeroboorka ayaa ilaa iyo haatan weli laga dareemaya agagaarka oo dhan. Isla mar ahaantaasna haatan waxaa dib u bilowday si tartiib tartiib ah gaadiidkii markaas diyaaradihii duulimaadkii rasmiga ahaa ayaa dib u bilowday. Inkastuusan 100% ahayn, haddana dib ayuu u bilowday ayaa la leeyahay. Agagaarka oo dhanna waxaa laga dareemayaa saxmad aad u fara badan. Malaayiin lacaga ayaa ilaa iyo saaka aroortii ilaa iyo haatan markaa khasaare ah ayaa ka ratimatay dabka halkaa ka kacay meesha diyaaradaha lagu dejinayey. Goobo aad iyo aad u kala fog oo markaa dalka Ingiriiska iyo Yurub qaybaheeda kala duwan ka mid ah, sida Netherland, Faransiiska iyo wadamo kale, ayaa diyaaradaha lagu hagayey maadaama ay soo caga dhigan waayeen aeroboorka London Heathrow. Waxa uu ka mid yahay aeroboorada caalamka ugu mashquulka badan. Isla mar ahaantaasna dhinaca duulimaadka caadiga maahane, dhinaca cargoga waa meesha ugu weyn UK oo dhan ee markaa diyaaradaha rakaabkaas kala duwan iyo agab kala duwan qaada ay mar walba ka duulimaad tagaan. Saameyn fara badan ayuu ku yeeshay agagaarka oo dhan iyo dhaqaalaha oo dhan guud ahaan. Dhanka kale, daawadayaal, xubinta ugu dambeysa ee barnaamijkeena jecelna idinkula wadaaga, dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay maalgashi ku sameynaysa dalka Maraykanka 1 milyan iyo aan idhaahdee 1.4 trillion, trillion weeyaan, 1.4 trillion dhaqaale ah ay markaa maalgashi ku samaynayso. Waxaana lagu la sheegay, sida Aqalka Cad uu sheegay, in arrintan aad loo soo dhoweeyey. Waxa ayna tartan kula jirta ayaa leeyahay dowladda Imaaraadku Sacuudiga oo asaga laftigiisu dhaqaalo fara badan ku maalgashanaya. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay in Donald Trump sidii loo xodxodan lahaa qolo walba ay ku dadaalayso.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.